Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan mahad u celinayaa wiilasha walaalayaalkay oo ka imaaday media group oona iga su-aalihaya oo i weydiinhaya, anigoo ah principalkii Aadan Qaasin, Wajir High School principal, arrintii ku saabsaneed alumni oo muddo dheerba soo socotay oo lasoo koobi raba Sabdigan hadda soo socda, oo ay taariikhdana ku beegsan tahay taariikh 12 bisha toddobaad sanadka 2025. Waxaan usoo jeedinayaa horta mahad celin weyn dadkii soo qalqaali alumnidan oo ani aan ka mid ahay, oo madaxdii kale alumni oo sheegi doona ay ka mid yihiin, oo u fikiray inay iskuulkan ay u baahan yahay dad u gargaara oo wax la qabta. Waxaad ogtihiin alumni shaqadeed haddii lain sheegay alumni, horta af Ingiriiska waxaa lagu wadaa all dadkii ka dhameeyey iskuulkan oo adduunweynaha ku faafay. Dadka meeshaan hadaa liin sheega ka dhameeyey iskuulkan, ma aaminaysiin? Waxaa ka mid ah Mheshimiwa Axmed, the late Axmed Khaliif, the late Yusuf Xaji, Bare Shiil, Sharaawe, Engineer Maxbuub, lixda MP oo hadda Wajeer qabo ma ogi inta kale, Roba, Governor Mark, Deputy Governor Wajir, Governor Maxamed Cabdi Mahmuud, Governor Axmed Weerar, yaaba la sheega ka badan, Aadan Qaasin chief principal, 25 principal oo Wajir County jobs. Dadkaas ayaga dad engineers ku jiro, dad dakhtariina ku jiro, dad lawyers ku jiro, waxaa ku jiro dad oo macalimiina ku jiro. Dadkii ayaga ayaa ku fikiray inay iskuulkoodii kusoo noqdaan oo ay wax la qabtaan. Marka raarta eeda ah waxaan ku fikirnay in walaalkeen Bare Aadan Ducaale is garanaysiin, Mheshimiwa Bare Aadan Ducaale, oo ahaan jiray majority leaderga waddankan, oo ahaan jiray nin hanuun ka soo shaqeeya waddanka siyaasadiisa, ayaa chief guest ka ah meesha. Meelaas Ducaale joogana waa ogtihiin, ummadda waa u imaadeysaa. Maxaa dhe, waa nin crowd puller la dhahaa Ingiriis, waa nin madax ah oo shaqadiisa ku filan. Haddii one oo laba iyo saddex walxood oo arrimihiis ka qabtay waddanka aan inkaga sheekeya, wasaaradda isbitaalka intaysa isu qabanin xaalad khatar ay ku jirta. Ardayda intaan ka dhibay hay hal sana ay banaanka joogeen. Immediately oo saan u imaaday, arrintii waa dhameeyey. Waa aragteen hadda waxa ka socda waddanka. Isbitaal iska imaaday, unaingia tu hospitali unatoka, wax SHA la dhahaa la bilaabay oo dadka lagu daaweynaa. Ninka ka dambeeyey ninkaas waay. Waxaa kaloo jirta oo isku soo caanbaxay, waa nin dowladda, xulashada dowladdan hataa muhiimkeeda og, oo hadda annaga nagu xiriiray dowladdii hadda jirta. Maadaama intaas aas iisa keenay, waxaa muhiim ah in waa nin lagu dayan kara, role model aan dhahna Ingiriiska, dadka ay cilmi ka qaataan. Ninkaas isaga alumni ay ku fikireen inaad noqdo chief guest, maadaama nin weyn oo qiimo leh as meesha ka khudbeynaa, governorga Wajeer oo His Excellence Axmed Cabdullaahina as jooga, dad badan oo kale oo 60 iyo xoogoo ah diyaarad kusoo socota oo Wajeer ka dhamaysay yahay, boqolaal kalena dhabaday kusoo jiraan, ilaa dibidda laga imaadahayaa. Waxba maqanba ma laha. Fursadda ay ku dhaafeen adiga haddaad old boy imaad.
Nin kastaba meesha looma ogo, meel lama sheegay. Meesha nidaama laga rabaa. All boys ayaa meesha iyo dadka madaxda oo wax value iskuulka kusoo dara ayaa loo yeeraa. Ma ogi, nin kastaba security waa fiican tahay. Waa geeda baa la beeraa oo chief guest beeraa. Dadka waa la dhaqaaleynaa si fiican nidaamkooda. Waa balaqley iyo dhaanto iyo wax lagala yaabana meesha waa ka dhacan. Marka aniga maanta intaas baan ka sheegi karaa. Nimankii media ii imaaday, wixii kaloo war oo macaan oo speechka oo khatarta oo word by word loo sheegana waxaanba sheegi doonaa taariikh 12. Marka dadweynaha waxa ugu daran oon hadda sheegayna waa publicity. Shalay meel baan joognay oo fursadda dad badan aan la interact garay. Dadka barkood kamaba warqabaan waxa socdo. Tii ay ugu qasabtay subaxan inaan dadka aan notice siino. Waa ku mahadsan yihiin. Baashan Facebook waa la geli oo olminay waa geliyeen, laakiin waxaa jira dadkeena inta al fiirinaysa Facebook ama social media aba iska yar. Tan magan waxaa loogu tirigalay inaas ogaatiin function weyn oo xaflad weynaa ka dhacaysa Wajahay taariikh 12 oo bishan. Waxaana jooga Mheshimiwa Bare Aadan Ducaale, a chief guest assisted by our governor. Markaan imaada, nimayahow, walaalayaal, gabdhahayni, wixii inta ka dhameeyey iskuulkan lin yeere, imaada. Hada salaam.